Jaamaca Bokor ayaa yidhi Qoryaalaanu la soo dabaaldegaynaa. Iyagaana soo kaxeeyey, waftiday hogaaminaya baanu ka mid nahay, iyagaana abaabulay. Runtii waan u mahadnaqayaa in labadaa xildhibaan ay garteen inay bulshadooda iyagu ay la soo dabaaldegaan. Waxaan kaloo runtii aan xusayaa bulshada Qoryaale sida fiican ee milgaha leh ee ay u soo abaabuleen ee ay u soo dhoweeyeen.
Maanta waxaynu isugu nimi munaasabadii 18-ka Mey, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii la soo noqoshadiisii. Maanta oo aynu xusayno 33 guuradii ka soo wareegtay jiritaanka Somaliland, xamaasad gaar ah iyo diyaargarow gaara baynugu lahay sanadkan.
Haysanaa, barwaaqaynu haysanaa. Waxay tani maanta 18 Maygani kaga duwan tahay timeedii hore. Nacab badan iyo cadow badan oo Somaliland leedahay ayaa islahaa Somaliland way daciifaysaa, hadday tahay ciidamadeeda, hadday tahay isu soo baxeedii. Halkii ay joogtay meel ka sarraysa ayay maanta cadowga ugu jawaabtay. Waxaan leenahay cadowgeennu ha jabo.
Dadweynaha reer Qoryaale ee nagu soo dhoweeyey iyadoo qorraxdu kulushahay.